Shirka ayaa waxaa isugu yimid wadamada Bariga Afrika oo ay Soomaaliya qayb ka tahay iyo shirkadaha ganacsiga iyo warshadaha ee wadanka Turkiga qaarkood, waxaana lagu soo bandhigayay muhiimadda ganacsiga Turkiga iyo dalalka Bariga Afrika ee hadda soo koraya. Shirka ayaa waxa uu socday 2 maalmood, waxaana soo qabanqaabisay hay-adda ganacsiga Tuscon oo ah hay-ad adduunka si weyn looga garanayo oo wadanka Turkiga laga leeyahay. Ganacsato Soomaaliyeed oo meelo kala duwan oo dalka ah ka kala timid ayaa waxaay ka qayb galeen bandhiga carwada hay-adda Tuscon oo ay ku midaysan yihiin in ka badan 50 shirkadood iyo warshado oo wadankaasi Turkiga ku yaala. Bandhiga carwada ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Gaziantep ee koonfurta wadanka Turkiga, iyadoo inta bandhiga uu socday kulamo foolkafool ah ay wada yeesheen ganacsatada dalalka Bariga Afrika iyo kuwa wadanka Turkiga. Waxaana arrintaasi door muuqda oo muhiim ah ku lahaa ganacsatada Soomaalida oo muujiyey in ay yihiin dad ku firfircoon ganacsiga iyo iskaashiga ay la sameynayaan hay-adda ganacsiga ee Tuscon ee wadanka Turkiga. Bandhiga carwada oo furmay 11-kii bishan lana soo gabagabeeyey 12-kii bishan ayaa inta uu socday waxaan aragtidooda ku aadan bandhiga ay ka qaybgaleen weydiiyey ganacsatada Soomaalida ay halkaasi ku sugnayd, waxayna ii sheegeen in arrintani ay muhiimad weyn u noqon karto iskaashiga iyo horumarka wadamada Bariga Afrika iyo Turkiga ay wada sameeyaan.
Waxaan ka soo qayb galnay carwad oo la yidhaahdo Turkey East Africa Trade Bridge oo lagu talagalay ganacsadayaasha degan East Africa. Waxaa ka soo qaybgalay niman badan oo Soomaali ah oo ganacsadayaal ah, waxaana casumay safaaradda Turkiya qaybta ganacsiga qaabilsan. Waxaan filayaa waa fursad aad u weyn oo ay ugu tahay Soomaaliya iyo Turkiya labadoodaba ay isweydaarsan karaan ganacsi. Waxaa Soomaalidu way ka faa'iidaysan karaan Turkiya, Turkina way ka faa'iidaysan kartaa Soomaaliya. Marka waxaan filayaa waa wax aad u wanaagsan, loo baahan yahay mar walba in lagu dhiirigeliyo Soomaalida inay imaadaan mar walba halkan, ay fiiriyaan caalamka waxyaabaha yaalla, Turkina ay bartaan Soomaalida iyo inay arkaan Soomaalida wax yaallo si la isdhaafsado manfacda.
Waxaan ka qayb galnay carwo runtii aad u qiimo badnayd ama aad u qiimo badan oo ka dhacday magaalo la yidhahdo Gaziantep ee ku taala dalka Turkiga. Carwadaas oo ujeeddadooda ahayd in lagu soo bandhigo xiriirka wax wada qabsi ee ganacsi ee ka dhexeeya labada wadan ee labada, muxuu ahaa, dowladda Turkiga shacabkeeda iyo ganacsatadeeda iyo dowladdaba iyo waddamada East Africa oo ay Soomaaliya ka mid tahay. Runtiina waxay ahayd runtii carwo aad u qiimo badan oo inkastoo aniga ay tahay markii horreysay aan ka qayb galay oo marar fara badan ay hore loo qabtay, laakiin markaan aan ka qayb galay aniga runtii waxaa aad ii soo jiitay qaabka loo diyaariyey iyo sida oo ay dadka dowladda Turkiga iyo shacabkeeda, ganacsatadeeda ay diyaarka ugu yihiin inay wax la qabsadaan waddamada East Africa ama Bariga Africa oo ay Soomaaliya ka mid tahay. Soomaaliyana runtii waxay meesha ka ahayd lafdhabar oo dadka ganacsatada ee Soomaaliya ka yimid runtii aadna way u badnaayeen. Discussionkii iyo wadahadalladii ay la yeesheen ganacsadii kale oo ayaga la midka ahayd oo, muxuu ahaa, waddanka Turkiya oo rabay inay wax la qabsadaanna runtii aad bay dhiirigelin badan u gelisay arrintaasi. Marka waxyaabihii laga hadlay waxaa ka mid ahaa wax wada qabsiga dhinaca, muxuu ahaa, ganacsiga oo ay qaybo badan ka koobnaa. Waxaa ka mid ahaa dhinaca warshadaha oo runtii dad badan ay Turkiga ah ay diyaar u ahaayeen inay investment ku sameeyaan ama ay warshado geeyaan Soomaaliya. Waxaa kaloo laga hadlay dhinaca runtii ganacsiga kale oo sida waxa la yidhahdo furnitureka ama qalabka guryaha lagu seexdo ama qalabka maaragtay aqalada la dhigto, sariiraha, muxuu ahaa, miisaska iyo kuwa la midka iyo qalabka xafiisyada oo ayadan runtii ahayd qayb weyn. Waxaa kaloo runtii dad badan ay u yimaadeen inay iskaashi ay ganacsi nagala sameeyaan dhinaca, muxuu ahaa, dharka oo noocyo kala gedsan isugu jiray. Waxaa kaloo ka mid ahaa dhinaca, muxuu ahaa, waxyaabahan la yidhaahdo saabuunta iyo waxyaabaha cleaning ku saabsan. Runtii ganacsatada Turkiga waxay aad u danaynayeen ama aan uga aragnay inay u rabaan in ay kor soo qaadaan ganacsiga kala dhexeeya Soomaaliya. Waxaa kaloo laga hadlay dhinaca xoolaha, xoolaha nool iyo maqaarkooda intaba. Waxaa kaloo laga hadlay dhinaca geedaha iyo, muxuu ahaayey, dhirta iyo qudaarta iyo mooska iyo waxyaabo fara badan oo Soomaaliya ay runtii u tahay ku horumarsan tahay ama Ilaahay khayraad uga dhigay ayaa laga hadlay runtii in meeshan lagu discuss gareeyey oo laga hadlay.
Halkan waxaan ka qayb u nimid bandhig ama carwo lagu soo bandhigahayey loo qabtay waddamada East Africa sida Soomaaliya, Jabuuti, Etoobiya, Tanzaniya, Kenya, Uganda. Waddamadaas oo ganacsatada laga soo 40 ka badan laga soo aruuriyey.
Soomaaliyan ay ka mid tahay halkaana la keenay si ay loo tuso ama layskula xiriiriyo oo loo sameeyo bridge ama kanaal ganacsiga East Africa iyo Bariga Africa iyo Turkiga u dhexeeya. Anigu ma degani magaaladan, waxaan ka imid Istanbul, saan sheegay shirkadaasaan la shaqeeyaa. Waxayna arrintaani aad uga qayb qaadanaysaa xiriirka mandiqadaas oo dhan ama Geeska Afrika oo dhan iyo East Bariga Africa oo dhan, gaar ahaan Soomaaliya oo dad ka badan 10 qof ama 10 shirkadood ama dhowr 10 shirkadood ay joogaan meeshaan oo ay u yimaadeen si loo bandhigo oo loo tuso waxyaabaha Turkigu soo saaro, noocii doonaa ha ahaadeen, dhismayaasha ha ahaadeen, cuntooyinka ha ahaadeen, furniture-ka ama qalabka ofiisyada iyo waxbarashada ha ahaadeen. Taasaan uga soo qayb galnay, waana arrin aad u fiican oo keenaysa waddamadaas Geeska Afrika ku yaalla, Bariga Afrika ku yaalla iyo waddankan Turkiga oo alaab quality oo fiican leh kana jaban alaabaha laga keeno Maraykanka iyo Yurub oo dhan laga keeno, in ay yeelato maaragtay xiriir fiican.
Maxamed Cali Albert waxa uu ka tirsan yahay safaaradda Turkiga ay ku leedahay Soomaaliya. Waxa uu ka qaybgalay bandhiga carwo ee ka dhacay magaalada Gaziantep ee koonfurta waddankaasi Turkiga. Waxa uu isagana markiisa ii sheegay in Turkiga uu diyaar u yahay sidii uu gacan uga geysan lahaa horumarinta iyo kobcinta ganacsatada Soomaaliyeed.
Selamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Magacayga waa Muhammed Ali. Waxaan jooga safaradka Turkiya in Somalia iyo Nile Organization qaybta ganacsiga. Türkiye Doğu Afrika için büyük bir iş adamları, iş fırsatı var. Hepinizi Türkiye'ye bekliyoruz.
Turkiya waxay sugaysaa dhammaan ganacsatada ku yaala gobolka Geeska Afrika, gaar ahaan ganacsatada Soomaaliyeed. Waxay idiin haysaa fursad weyn aa uga faa'iidaysan kartaan ganacsigiina.
Burada Somali'de bulunan, Somali'den buraya gelmiş olan şu an 18 tane iş adamımız var. Hepsine tekrar hoş geldiniz diyoruz.
Waxaa halkan nala jooga 18 ganacsato Soomaaliyeed ee waxaan leenahay kusoo dhawaada ganacsatada Soomaaliya Turkiga.
Hepinizi çok seviyoruz. Somali için Türkiye burası yani Türkiye sizin ikinci eviniz. Hepiniz tekrar hoş geldiniz.
Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idinku soo dhaweynayaa dowladda Turkiga si aa uga fushataan howlihiina ganacsiga. Turkiga way ku faraxsan tahay inay Soomaaliya la samaysato howlo ganacsato. Dhammaan dadka Soomaalida waxaan u sheegaynaa inay Turkiga ay tahay waddankiina labaad. Kusoo dhawaada si kal iyo laab ah.
Shukran, mahadsanid.
Madaxweynaha hay-adda Tuscon ayaa waxaa telefishinka qaranka uu u sheegay isagana in isbeddel weyn ay ka rajeynayaan in uu ku yimaado iskaashiga ganacsiga Turkiga uu la yeelanayo wadamada Bariga Afrika, Soomaaliyana door muhiima ay ku leedahay. Dhinaca kale, ganacsatada Soomaaliyeed ee magaalada Gaziantep ee wadanka Turkiga uga qayb gashay bandhiga carwada iyo shirkaasi ganacsiga ee muhiimka ayaa waxa ay booqasho ku tageen jaamacadda Silver oo ah jaamacad si weyn ay wax uga bartaan muwaadiniin ka kala timid dacalada adduunka.
Engineering, such as continue their education in Faculty of Economic and Administrative Sciences, Faculty of Education, Faculty of Architecture and Design, Faculty of Engineering, Faculty of Law, Faculty of Communication and Vocational High School, after 1 year English language training. Modern simulators, Qatar Education Platform, and laboratories equipped with the newest technology in our Maritime Application and Research Center located in 64,400 square meter area in Ceyhan are active in order to grow our students up as fit to our era.
Sidoo kale waxay booqasho ku tageen shirkadaha iyo warshadaha soo saara raashinka, alaabaha laysku qurxiyo iyo sidoo kale shirkadaha soo saara saliidda iyo waxyaabaha la midka ah, si halkaasi ay uga soo qaataan waayo aragnimo, iyadoo ahamiyad gaara la siinaya ganacsatada Soomaalida ee bandhig carweedka uga qayb galay magaalada Gaziantep ee wadanka Turkiga. Sidoo kale waxay booqasho ku tageen magaalo la yidhaahdo Usmaaniya oo ku taalla xadka wadanka Suuriya, halkaas oo ay ku yaaleen warshado waaweyn oo iyana soo saara alaabaha lagu sameeyo guryaha iyo sidoo kale baabuurta. Faysal Muuse Maxamed, SNTV, Muqdisho.